Cashuurtayadana maanaan waayin, deegaanka iyagana maanaan waayin, naga baxana maanaan waayin. Haddaba maqlaysaa, qabriga Sultaan Diiriyo dadka dul degan ka guurana maanaan waayin. Haddaba maqlaysaa, dekedan 4.5 ka qof waliba inuu containerkiisa kala baxo maanaan waayin. In Xaaji Cali iyo Muuse Biixi waxaanu idin leenahay haatuu burhaanakum, soo dedejiya dariiqada iyo waddada aa haysaan ee aad diyaariseen. Ahlan wa marxaban bikum, wa wallaahi muttafiqun calayhi weeye xadiiskaas. Raallaanu ku nahay, diyaar baanu ku nahay, waa kaanu sugaynay, waa kaanu dadka u diyaarinaynay, waa kay beeshu diyaar u tahay, waa kaanu dal iyo dibad u diyaarinay. Waar haddaa nabad colaad ku bedelanaysaan, ahlan wa sahlan. War haddaa wada joog kala guur ku bedelanaysaan, ahlan wa sahlan. War haddaad doorasho doorasholaan ku bedelanaysaan, ahlan wa sahlan. War haddaad sidaa doontaan u dhigaysaan turubka, ahlan wa sahlan. Sidii lagu ballamay aad diideen oo sidaad doontaan u dhigaynaa tirahdeen, sidaa u dhigteen bay tahay, sidaa a u dhigteen bay tahay. 2 bilood baa lagu ballamay gobolka Togdheer in nabad lagu wada jiro. Ballan baanu idinku qaadaynaa colaadda Togdheer inaanu ceelka Hargeysa keenno. Ballan baanu idinku qaadaynaa waxaan caawa laysu marin Garowe iyo Buuhoodle inta u dhaxaysaan gaadhi iyo ganacsi dhex socda aanay jirin iyo dowlad iyo talis ka dhex shaqaynaysaa. Laakiin waxaan ballan idinku qaadaynaa bariga galbeedka magaalada Burco iyo ceelka Hargeysa waddada halleeya, istabka halleeya, inaan cid dhex socotaa laga waayo, cid qaxaysa mooyaane. Maalintii weytolo 88 qoys baa qaxay. Haddaba maqlaysa, 88 qoys ayaa qaxay 2da bilood ee laysu qabtay. Qof sooma noqonin. Waxay saryadeena waxay ahaayeen qoladii Ciise Muuse reer Waraabe, afar Xirsi Cismaana soomay ahayn. Saaka waynu kala guuraynaa baan leenay, qof walba gurigaagii ku noqo, qof walowba gurigaagii ku noqo. Ciyaalka reer Samatar ee riboodka fadhiya, ayaaman macduudaad baa idiin hadhay, waa la kala tegayaa. Nin weliba deegaankiisii iyo dhulkiisiibuu haysanaya. Qabrigii aabbahaa ku aasnaa iyo ceelkii awowgaa qoday, ama guban iyo kulayla ku yaallo ama xadka Gadabuursaha ku yaallo, halku ku yaalla adaa garanaya. Laakiin kullu shay yarjic ilaa asli, qof waliba deegaankiisiibuu ku noqonaya, qof waliba deegaankiisiibuu ku noqonaya. Macnuhuna intaa weeye, darajaduna intaa weeye. Idinkana waxaan idin leeyahay, waynu kala qaadanayna, wayna kala guuraya. Hawl kaloon idin hayaa ma jirto jaalaya. Arrintanna runtii aad iyo aad baan ugu faraxsana. Waxaan ugu faraxsanahay macna yaradii bay soo gabagabaynaysaa, qorshe xumadii bay soo gabagabaynaysaa, duniduna ka yaabanayd, innaguna aynu ka yaabanayd. Haddaba maqlaysaa, ama tu urur ha galo, ama gurigii aabihii ina Biixi sharciga ku soo samaysto, ama yarkan daanyeerka meesha fadhiya waabay maqlayaay ha soo fadhiisto. Waxaan leeyahay, markaad warqadda ku dhawaaqdo, hooyadaa buulkeediina ka soo rar buuraha Sheekh ku yaalla iyo waddadan Berbera iyo dekadda Berbera. Haddaba maqlaysaa, riyihiinina haylaabin ina Xaaji Calow inaad soo dejiso. Nimaan kuu rari doonin, wuxuu yidhi, nimaan kuu rari doonin, nimaan kuu furi doonin iyuu kuu raray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninka koowaad ee cid awrkiisa la furfurta oo la dejisa dayday doona, wallahi inuu adiga noqon doono, wallaahi inuu adiga noqon doono. Ina Bixiiska dayna Xaaji Calow, ninka koowaad ee daydeeya caawa, ninka 150 qoys ka qaxeenna waa adiga, waa adiga iyo awowga. Meesha laysugu imanayaana waa dekada Berbera. Halka laysugu imanaya loo soo socdaa waa dekada Berbera, iyada oo ina Caddo Guday iyo Ciro iyo wasaaradda amuraha gudaha iyo ina Biixi colaadii gobolka Togdheer baktiyey. Haddaanu 10 cisho gudahood ku aasaasi weyno, taasi ceelka Hargeysa iman weydo, waxaanu idiin sheegnaa waa been. Ee haatuu burhaanaku, adiga iyo in adeerkaaba waxaad keenaysaan bannaanka soo dhigaanu idin leenahay, soo dhigaanu idin leenahay. Waxaa walwalaaqaysaan ee kolba inan yaroo commissiona aad dhegta ugu soo ridaysaan, soo dhiga. Wiigan oo dhanna waan idinla socday waxaa walwalaaqayseen, laakiin daawadan ka ahaayo waxaan isiri dadweynaha lagu soo dhex jiro meen aanan idinla socon baa moodaysa. Daawadan ka ahaa waana sababta idaacaddu aamusnay, waanu daawanay qada qudhaata ee laba qabiil oo duurjooga oo kaynta wada fadhiya oo tan iyo Qaaxo iyo 1954-kii duurarka isugu soo jiray ay darajo saxa ku wada gaadhayaan colaad iyo nabad midaasi ku imanayso. Waa dariiqada qudhaata ee ay midaasi ku imanayso. Waxaynu markaa dhammaanteenba u wada diyaargaroobaynaa, dhallinyaro, dal iyo dibad, gude iyo bannaan. Halkay yidhaahdeen heshiis baa ka dhashay inaynu ku bedelno Haddaba maqlaysaa, goob walbana inaynu ku bedelno kala guur. Ina Xaaji Cali iyo ina Biixi iyo commission iyo nin bannaan fadhiya innaga waxba inagama gelin. Haddaba maqlaysaa, nin sinaantaada diiday adna diid sarrayntiisa, sadka waa wadaagtaanima 90 baatiisu. 5 sano oo ay idinku lahaydeen ayuuna Biixi bartaa ku fadhiyaa oo boob ah. Uu markhaati ka ahaa wasiirkii madaxtooyada ina Xaashi in farihii hortiina saa loo maroojiyey idinkoo taagan oo nin jeebka ku ritay. Waa tuu maanta halkaa ku fadhiyo. Haddaad maqlaysaa, subaxuu khudbadaynayeen saaka idiin soo dhigayna nin kaloo Muuse Carraa oo Garxajisa ayaa farahaasaa looga maroojiyey, iyadana rag baa jeebka ku ritay. Waa kuwaa maanta idin hor fadhiya. Haddaad maqlaysaa, waa inqilaabkii saddexaad ka maanta lagu leeyahay qaado oo hortiina ka dhacay. Waa kii saddexaad, waa inqilaabkii saddexaad. Haddaad maqlaysaan oo suma wallahi suma wallahi suma wallahi, kana waa kii saddexaad ee qabiil iyo nin inala midii horteenna isku dayey, idinkoo waxaan ogoo tacaba soo maray oo 32kii sanno ee meeshii fadhidayna lagu tilmaamay dulqaadkii waa doqoniimo. Haddaad maqlaysaa, inay isku dayaan oo ay hortiinna la soo fadhiistaan oo ay aragti noocaasa hortiinna la keenana waxay tusaysaa, haddaad maqlaysaa, in ku dayay wuxuu ihi doqon usha agteeda ku dhufa, hadday garan weydana gogowgay. Horta maxkamad iyo warqadan iyo waxaan suuqa laydiin soo gelinaya, idaacadaha loo soo dhiibayaa, waa idinka in laydinku dayo oo laydinku yoolbaaro. Haddaad maqlaysaa, qaarkii waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan ururadoo la galaa maxay dhibaysaa? Waa baloodho qabiilada sida ugu qaybsamaya inuu kala qaybsan. Soo intaa maaha, qaybtayda ina Afdilla qaadaya iyo ina Maxamedid qaadaya iyo mid kaloo Hargeysa fadhiya Aadan Barada qaadaya, waa la googoosan doonaa. Laakiin wax kaloo aynu ku wada hadlayna ina Biixow aynaga haddaanu nahay bilweynka Garxajis iyo adigu ma jirto, mana taallo amaah dambana kuma hayo. Inqilaab Cabdiraxmaan Tuur iyo ku Cabdiraxmaan Ciraa iyo mid saddexaadood saaka la soo istaagto, wallaahi inaanaan ku haynin. Saaka xabad baanu ku haynaa, qax baanu ku haynaa, dhimashaanu ku haynaa, guur baanu ku haynaa, rafadkay rafanaysay iyo halaaggii aad kala kulmi jirtay baanu ku haynaa. War kuma hayno tanaasul. Saaka inaan hooyada iyo 80 jira kaasoo daba qaxinaanu ku haynaa. Yarkayna Xaaji Calina islaan 80 jiri inay Abdaal iyo Buurta Sheekh iyo ceelka Berbera iyo qabrigii Gorod ay ka qaxdo oo ay meelay cagta saarta weydo ayaanu haynaa. Wallaahi inaanaan wax kala idiin hayn, wallaanu idinku dhaaranay, taasaanu idin haynaa. Tii horena halkaanu fadhinaanu ka shiidaalanay oo ku tegaysaa. Nabadii la idiin sheegayna been been baa la idiin sheegay. Beenaa laysu sheego, anaba oo naloo sheego, carruurta iyadaanu been u sheegno, Ciraa been u sheego, doorashaa dhacaysaa lagu yiri. Qarashkoodii iyo maalkoodii iyo tacabkoodii iyo naftoodii iyo xabadoodii 2017 lala dhacay. Beenaha faafay bay ka mid tahay. Jamhuuriyadduna beenaha faafay bay ka mid tahay. Waa lasii wada joogayaa, beenaha faafay bay ka mid tahay. Ciise Muuse iyo Muse Cabdalla isdhex deganaanaya, beenaha faafay bay ka mid tahay. Soo maaha? Waa beentii. Nabad baa gobolka Togdheer ka dhalatay iyo Gahaydh baa laga wada hadlayaana, beenaha faafay bay ka mid tahay. Haddaba maqlaysaa? Markaa beenuu way dhammaadeen. Annana been baanu ku noolayn, idina been baa ku nooshiin. In la isdhex deganaanayo naftiina been baa u sheegteen oo been baa